Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xigmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey aabbe aad u xigmad badan. Aabbahaasi ifka waxaa u joogay laba wiil. Labadaasii wiil mid curadkiisii ayuu ahaa, midna waa uu ka yaraa. Aabbahaasi xigmadda badnaa carruurtiisii waxa uu ku arkay dabeecado aad u liita. Dabeecadahaasi aad buu u necbaa aabbahaasi xigmadda badnaa. Mar weliba waa uu ka waanin jiray carruurtiisii, waxa uu u sheegi jiray inay iska deeyaan dabeecaddaasi foosha xun. Hase yeeshee waa ay ka diideen oo waa ay noqon waayeen kuwa iska daaya dabeecaddaasi foosha xun. Aabbihii xigmadda badnaa markii uu arkay carruurtiisii in ay ku socdaan waddo aad u halis badan, waxa uu isugu wacay carruurtiisii, waxa uuna u sheegay laba sheeko oo aad u xigmad badan oo khusaysa labadiisii carruur. Labadaasii wiil, midka curadka ahaa dhaqankiisii waxa uu ahaa aad buu u xasidnimo badnaa. Dadka oo idil waa uu xasdi jiray, xitaa walaalkiisii waa uu xasdi jiray. Qof waliba uu ka dareemo inuu yahay qof wanaagsan oo isaga ka wanaagsan waa uu xasdi jiray, oo waxa uu ka shaqayn jiray in uu bahdilo oo uu musiibo qoorta u geliyo. Midka yarna dhaqankiisii waxa uu ahaa bulshada oo idil ayuu isku diri jiray. Waxa uu ka shaqayn jiray laba qof oo saaxiibo ah oo aad isugu fiican haddii uu arkaba waa uu dhibsan jiray, oo waxa uu jeclaa inuu isku diro oo uu kala geeyo. Dhaqankiisii sidaasi ayuu ahaa. Hase yeeshee aabbahoodii aad buu u dhibsaday arrinkaasi oo ay ku dhaqmayaan carruurtiisii. Mar weliba waxa uu ku dadaali jiray sidii ay isaga dayn lahaayeen dhaqamadaasi foosha xun, balse waa uu ka kari waayey inay iska deeyaan carruurtiisii. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u wacay labadiisii carruur, waxa uuna u sheegay laba sheeko oo aad u cajiib badan. Waxa uu ku bilaabay wiilkiisii coradka ahaa, waxa uuna ku yidhi: wiilkaygiiyow, dhaqankaadii aad buu u liitaa, hase yeeshee waa aan kaa kari waayey inaad iska daydo dhaqankaasi. Wiilkaygiiyow, sheeko ayaan kuu sheegayaa, sheekadaasi si wanaagsan iiga dhegayso. Aabbihii xigmadda badnaa waxa uu ku yidhi wiilkiisii: wiilkaygiiyow, zamanadii inaga horreeyey waxaa jiray boqor. Boqorkaasi waxa uu lahaa laba saaxiibo. Labadiisii saaxiibo mid buu aad u jeclaa oo mar weliba waa uu soo dhowaysan jiray, balse midka kale waxa uu dhibsaday boqorkii sida uu u soo dhowaynayo saaxiibkiisii. Aad buu u dhibsaday arrinkaasi, waxa uuna go'aansaday ninkaasi oo boqorka saaxiibka la ah inuu dhulka la jaro oo uu musiibo qoorta u geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u tegay boqorkii, waxa uuna ku yidhi: boqorow, adigu saaxiibkaadii aad baad u jeceshahay, hase yeeshee isagu ma ahan qof wanaagsan, waayo mar weliba waxa uu ii sheegaa afkaadii inuu qurmayo. Waxa uu u yidhaahdaa boqorka mar weliba afkiisii waa uu qurmayaa. Arrinkaasi ayaan ka maqlay saaxiibkaadii. Hase yeeshee boqorkii arrinkaasi aad buu uga carooday oo waa uu dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah midkii xasidnimada badnaa waxa uu wacay boqorka saaxiibkiisii, waxa uuna ku casuumay gurigiisii. Hase yeeshee raashinka ayuu uga buuxiyey toonta iyo basasha, balse qofkii saaxiibka la ahaa boqorka raashinkii si wanaagsan ayuu u cunay oo waa uu ka dhargay. Midkii xasidnimada badnaa waxa uu ku khasbay isla wakhtigaasi in ay booqdaan boqorka. Labadoodii waxa ay soo aadeen boqorkii, balse qofkii saaxiibka la ahaa boqorka waxa uu ogaa afkiisii inuu aad u qurmayo, waayo waxa uu soo cunay toon iyo basal. Waxa uu diidayey afkiisa quranka ka baxaya inuu gaaro boqorka. Mar weliba uu boqorka la hadlayo afkiisii iyo sankiisii ayuu ku daboolayay maradiisii. Hase yeeshee boqorka waxa uu ogaa qofkaasi inuu u sheegay saaxiibkiisii boqorka afkiisii inuu qurmayo. Waxa uu arkay saaxiibkiisii oo afkiisa iyo sankiisuba ku daboolanaya maradiisii. Boqorkii waxa uu xaqiiqsaday saaxiibkiisii inuu sanka ka daboolanayo oo uu dareemayo afkiisii inuu qurmayo. Boqorkii arrinkaasi si daran ayuu u dhibsaday oo waxa uu go'aansaday saaxiibkiisii inuu dilo. Waxa uu kala xishooday boqortooyada oo idil inuu isugu waco oo xukumo. Hase yeeshee boqorkii waxa uu sameeyey, waxa uu qoray warqad, waxa uuna geliyey bakshad, waxa uuna u wacay saaxiibkiisii, waxa uuna ku yidhi: waxa aad qaadaysaa warqaddaani, waxaad u geynaysaa qofkii ciidankaygii hogaaminayey oo deganaa tuuladii naga fogeyd. Waa aad u geynaysaa oo warqaddaani ma doonayo in aad furto Sideedii ayaad ugu geynaysaa, kadibna waa aad isoo laabanaysaa. Qofkii boqorka saaxiibkiisii ahaa warqaddii ayuu qaaday oo waxa uu aaday qofkii loo tilmaamayey. Balse qofkii xasidnimada badnaa ayaa waddada ku arkay qofkii boqorka saaxiibka la ahaa oo sida warqad. Balse qofkii xasidnimada badnaa waxa uu la yaabay qofkaani waxa loo dili waayey, sida uu ku soo baxsaday ayuu la yaabay. Waxa uuna weydiiyey, "Waa maxay waraaqdaani?" Waxa uu ku yidhi, "Boqorka ayaa ii soo dhiibay, waxa uuna igu amray in aan u geeyo qofkii ciidankiisii hoggaamin jiray oo ku noolaa tuuladii naga fogeyd." Balse qofkii xasidnimada badnaa waxa uu is yidhi, warqaddaani waxaa ku qoran wax muhiim u ah, waayo waxa uu ahaa qof xasidnimo badan, qof weliba uma uusan oggolayn in uu gaaro heer wanaagsan. Waxa uuna ku yidhi, "Waraaqdaani aniga ayaa geynaya, meeshaasi aad bay u fog tahay ee iska laabo oo boqorka u tag," ayuu ku yidhi. Balse qofkaasi waa uu ku adkaystay, waxa uuna ku yidhi, "Anigu boqorka ayaa isoo amray, waxaa laga yaabaa arrinkaasi inuu igu dhibsado." Balse qofkii xasidnimada badnaa ayaa ku yidhi, "Kuma dhibsanayo, waayo waraaqda aniga ayaa geynaya, meeshaasi aad bay u fog tahay." Waayo isagu waxa uu ahaa qof xasidnimo badan, caqli badan iyo hadal badan ayaa ka buuxay. Hadallo badan iyo sheeko badan ayuu uga sheekeeyey. Ugu dambayntii waa uu ka qaaday warqaddii, waxa uuna aaday qofkii loo tilmaamayey, waxa uuna u geeyey waraaqdii. Qofka waraaqdaasi loo geeyey waxa uu ahaa qofkii hogaaminayey dhammaan ciidanka boqorka. Waraaqdaasi waxaa ku qornaa, "Qofkii kuu keena waraaqdani isla goobtaasi ayaad ku dilaysaa." Hase yeeshee qofkii hogaamiyaha ahaa durbaba waxa uu la soo baxay seeftiisii, waxa uuna qoorta ka jaray qofkii xasidnimada badnaa. Midkii boqorka saaxiibka la ahaa waxa uu ku laabtay khasriga boqorka. Hase yeeshee boqorkii markii uu arkayba waa uu la yaabay, waxa uuna ku yidhi, "Adigu sidee ayaad ku nooshahay?" Waxa uu ku yidhi, "Oo sidee ayaan u noolaan waayey?" Balse boqorkii ayaa ku yidhi, "Sidee ayaad ku odhan kartaa boqorku afkiisii waa uu qurmayaa, kadibna aad iigu imaan kartaa gurigaygii oo afkaadii iyo sankaadii aad iiga daboolan kartaa?" Balse boqorkii saaxiibkiisii hadalka boqorka uu ku hadlayo aad buu ula yaabay, waxa uuna ku yidhi, "Anigu weligaygii sidaasi kuma aanan odhan. Maalintii aan sankaygii iyo afkayguba aan kaa daboolanayey oo maradaydii aan ku daboolanayey, waxa aan soo maray saaxiibkaygii, gurigiisii ayuu igu casuumay, waxa uuna iga buuxiyey raashinka toonta iyo basasha. Waxaan kaa ilaalinayey in uu ku soo gaaro qurmoonka tuunta iyo basasha, sidaasi aaweedii ayaan afkaygii iyo sankaygii kaaga daboolanayay." Balse boqorkii ayaa aad ula yaabay hadalkaasi, waxa uuna la yaabay qofkaasi sida uu xasidnimada badnaa. Boqorkiina aad buu u farxay oo waa uu dhoola caddeeyey. Balse boqorka saaxiibkiisii ayaa ku yidhi, "Boqorow, maxaad la dhoola caddaynaysaa?" Waxa uu ku yidhi boqorkii, "Saaxiibkaadii waxa uu ahaa qof xasidnimo badan, ugu dambayntii xasidnimadiisii ayaa dishay. Waayo maalinkii arrinkaasi uu ii sheegayey waxa aan go'aansaday in aan ku dilo. Waraaqda anigu aan ku dhiibayna oo aan ku idhi hogaamiyaha u geey, waxaa ku qornaa waraaqdaani qofkii kuu keena dil oo isla goobtaasi ku dil, sidaasi ayaa ku qornayd. Balse saaxiibkaadii waxa uu u maleeyey waraaqdaasi in ay ku qoran tahay wax adiga muhiim kuu ah, sidaasi aaweedii ayuu u qaatay, kadibna sidaasi ayaa lagu dilay. Ugu dambayntii waxaa dilay xasidnimadiisii. Wiilkaygiiyow, waan u jeedaa dhaqankaasi ayaad ku socotaa. Qof weliba oo xasidnimo badan caaqibadiisii sidaasi ayaa u dambaysa. Waxa aan doonayaa inaad iska daydo dhaqankaasi foosha xun." Wiilkii yaraa sheekadaasi markii looga sheekeeyey aad bay u saamaysay oo waa uu ka qowmameeyey wixii uu samayn jiray oo xasidnimada ahaa. Maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna waa uu iska daayey xasidnimadii uu ku dhaqmi jiray, waayo waxaa si daran u saamaysay sheekadii xikmadda badnayd oo ugu sheekaynayey aabbihiisii xikmadda badnaa. Aabbihii xikmadda badnaa waxa uu u soo jeestay dhankii wiilkiisii yaraa, waxa uuna ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, waxaan kaaga sheekaynayaa bulshada in la isku diro oo la kala geeyo, fitnada ka dhalan karta iyo caaqibada ay leedahay. Wiilkaygiiyow, sheeko ayaan kaaga sheekaynayaa ee si wanaagsan ii dhegayso. Wiilkaygiiyow, waxaa jiray waayadii hore suuqyo lagu iibiyo addoommada. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa suuqaasii tegay qof doonaya inuu addoon iibsado. Waxa uu la kulmay addoommadaasi dadkii lahaa mid ka mid ah.
Waxa uuna doonayey inuu ka iibsado, balse qofka addoonkaasi lahaa waxa uu ahaa qof run badan. Waxa uu ku yidhi, addoonkani aad iga iibsanayso waa qof shaqo badan oo howl badan, howlo badan ayuu kuu qabanayaa, balse hal cillad ayuu leeyahay. Cilladiisuna waa mar weliba waxa uu jecel yahay dadka inuu isku diro oo kala geeyo. Balse qofkii doonayey addoonkaasi inuu iibsado waxa uu ku yidhi, anigu keliya waxa aan doonayaa in aan ku shaqaysto, arrinku adigu aad sheegaysidna anigu ima khuseeyo, waxa aan doonayaa inaad iga iibsato. Balse qofkii addoonka lahaa waa uu ka iibiyey, waa uuna u sheegay cilladda uu leeyahay. Isagoo og ayuu soo iibsaday, waxa uuna geystay gurigiisii. Muddo faro badan markii uu ku noolaa gurigii, waxa uu bilaabay dabeecaddii foosha xumeed uu ku dhaqmi jiray. Qofkii soo iibsanayey haweeneydiisii ayuu u tegey, waxa uuna ku yidhi, ninkaadii waxa uu kugu dul wadaa haweeney kale, aniga ayaana indhahaygii ku soo arkay. Balse haweeneydii aad bay u carootay, waxayna ku tidhi, albaabkan haddii uu ka soo galo waa uu ka shallayn doonaa. Balse qofkii addoonka ahaa waxa uu ku yidhi, arrin middaasi ka wanaagsan ayaan kuu hayaa, waa arrin aad u wanaagsan, oo ma doonaysaa ninkaadii haweeney kale in uusan fiirinba oo uu keligaadii kugu ekaado? Balse haweeneydii ayaa ku tidhi, waa aan doonayaa, ee arrinkaasi sidee ayaa lagu samaynayaa? Balse qofkii addoonka ahaa ayaa u sheegay haweeneydii, waxa uuna ku yidhi, caawa ninkaadii markii uu yimaado guriga, waxa aan doonayaa garkiisii inaad hal tin iga soo goyso. Waxaa jira sheekh aad u weyn, sheekhaasi waa saaxir aad u weyn, waxa aan u geynayaa tintaasi. Maalinkaasi wixii ka dambeeyana haweeney kale ma eegayo oo keligaadii ayuu ku daba soconayaa. Balse haweeneydii arrinkaasi aad bay ugu faraxday, waxayna u sheegtay in ay samaynayso arrinkaasi. Balse addoonkii waxa uu ku yidhi, ninkaadii haddii uu yimaado yuusan kaa dareemin in aad caraysan tahay, wejiga u fur oo wanaaji. Markii uu seexdo hal tin oo garkiisii ka mid ah ka soo gooy, kadibna arrimahaadii oo idil waa ay ku hagaagayaan. Haweeneydii iyo ninkii addoonka ahaa arrinkaasi ayay ku ballameen. Qofkii addoonka ahaana haweeneydii markii uu sidaasi ku yidhi waa uu isaga tegey. Waxa uu aaday meeshii uu joogay ninkeedii, waxa uuna ku yidhi, haweeneydaadii aad bay u caraysan tahay, maanta oo idil waa ay qaylinayday oo waxa ay ku dhaaranaysay haddii aad guriga tagto in ay ku dilayso oo ay nafta ku dhaafinayso. Sidaasi ayay ku dhaaratay. Balse ninkii haweeneyda qabay ayaa la yaabay. Waxa uu ku yidhi addoonkii, xaaskaygii markii aan ka soo tegayey heshiis baynu ahayn, sidee hadalkaasi ku odhan kartaa? Balse qofkii addoonka ahaa, waa aan ogahay hadalkaygii in aadan aaminaynin. Waxa aan doonayaa gurigaadii markii aad tagto in aadan muujin dareenkaadii oo xaaskaadii waxba aadan u muujin. Waxa aad tegaysaa gurigaadii oo sariirtaadii ayaad ku seexanaysaa. Waa aad arki doontaa xaaskaadii in ay ku dilayso iyo in kale. Markaasi ayaad arkaysaa. Gurigaadii si deggan ku tag oo sariirtaadii seexo, adiga ayaa arki doona xaaskaadii wixii ay samayn doonto. Balse ninkii ayaa arrinkaasi aad ula yaabay. Waxa uu si degdeg ku tegay gurigiisii oo waxa uu seexday sariirtiisii, waxa uuna iska dhigayay qof hurdaya. Balse haweeneydiisii ayaa ku dul wareeganaysay, waxayna dhowraysay ilaa uu ka hurdayo. Ugu dambayntii ninkii waxa uu iska dhigay qof hurdaya oo waxa uu bilaabay in uu quureeyo. Haweeneydii waxa ay dareentay ninkeedii in uu hurday. Waxa ay soo qaadatay mindi aad u yar. Waxa ay doonaysay hal tin oo ka mid ah garkiisii in ay ku jarto. Balse ninkii qofkii addoonka ahaa ayaa uga sheekeeyey haweeneydiisii in ay dili rabto. Markii ay la soo dul istaagtay mindidii oo ay soo aaday garkiisii, waxa uu moodayba in ay qoorta ka jarayso. Haweeneydii hal mar ayuu kor u tuuray oo waxa uu madaxa ugu dhuftay derbiga. 3 jeer ayuu ugu celceliyey oo madaxa ayuu derbiga ugu tumay, waayo waxa uu doonayey naftiisii inuu ka badbaadsado. Hase yeeshee haweeneydii dhiig faro badan ayaa ka baxay oo isla goobtaasi ayay ku geeriyootay. Balse qofkii addoonka ahaa meeshaasi kuma uusan ekaan. Waxa uu cararay ehelkii haweeneyda ay ka dhalatay. Waa uu degdegay oo waxa uu tegay ehelkii, waxa uuna u sheegay gabadhoodii ninkii ay ammaano uga dhigteen in uu dilay oo derbi madaxa u garaacay, ugu dambayntiina ay geeriyootay. Balse haweeneydaasi dadkeedii Arrinkaasi aad bay uga caroodeen oo waxa ay soo qaateen waramadoodii, waxa ay soo aadeen gurigii gabadhoodii lagu qabay. Durba markii ay soo galeen gurigii, waxay arkeen gabadhoodii oo dhimatay oo dhiig faro badan ka baxaya. Eheladii gabadhii aad bay u caroodeen oo ninkii ayay waran caloosha ka geliyeen oo isla goobtii ayuu ku geeriyooday. Meeshiina waxaa ka dhacay fidmo aad u weyn. Wiilkaygiiyow, dadka in la isku diro oo la kala geeyo caaqibadaasi ayay leedahay. Ninkaasi addoonka ahaa fidmadii uu sameeyey darteedii ayay u geeriyoodeen ninkaasi iyo xaaskiisii. Dadka la isku dirana waxay dhalin kartaa fidmo aad u weyn. Sidoo kale nabigeenii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi, dadka dadka isku dira oo kala geeya jannada ma galaan. Wiilkaygiiyow, waxaan kaagala dardaarmayaa arrinkaasi waa arrin aad u halis badan, caaqibo aad u xun ayuu leeyahay, fidmo aad u weyn ayuu dhalinayaa. Waxa aan doonayaa inaad arrinkaasi iska daydo. Sidaasi ayuu ku yidhi aabbihii xikmadda badnaa. Balse wiilkii yaraa ayaa sheekadaasi aad u saamaysay. Waxa uu ogaaday arrinka uu ku socdo inay dhalin karto fidmo aad u weyn oo dad badan ay u dhiman karaan oo wax badani ay ku hallaabi karaan. Wiilkii yaraa sheekadii aabbihiisii uga sheekeeyey ayaa aad u saamaysay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna waa uu iska daayey dadka in uu isku diro oo uu kala geeyo. Sheekadaanina waxa aan ka baran karnaa xasidnimadu sida ay u xun tahay iyo dadka oo la isku diro oo la kala geeyo caaqibada xun ay leedahay. Annagu haddii aan Soomaali nahay, 70% dadkeenii dhaqankaasi ayay leeyihiin oo keliya waxaa ka wanaagsan 30%. Waxaana habboon in aan iska dayno si ay u badbaado bulshadeenii oo idil, oo adduun iyo aakhiroba aan khasaarada uga badbaadno. Sheekadii yarayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.